Sabaax alkheer, see tihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan wadaa rootiin yaro qurux badan oona fiican oo fudud. Kusoo dhawaada maanta rootiinkeena, maalmeedkeena la socda, maalinteena barkeeda ama dhammaadkeeda. Maanta videoga bilaaw ilaa dhammaad waa subax ilaa haween waaye. Waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin, please subscribe ii saara horta kanaalkayga. Marka kugu hore soo booqanaysa iyo arkaysid iyo maqlaysa dee tahay, subscribe ii saar adoo mahadsan. Ma fahamteen? Marka xigto, like, share, comment, kulli isku wada dara. Sida caadada ahayd, subaxii markaa soo kacno, ilmaha waxaa siistaa cornflakes. Malabaa ku siiyaa, laakiin sokor ha ugu darina. Malabka xataa ma fiicna ilmaha, ma u fiicnaa leedhahay, ma oga. Marka iisoo sheega hadduu fiican yahay wuu fiican yahay isoo dhaha, hadduu xun yahay wuu xun yahay isoo dhahaa. Taladiina waa qaataan, reer YouTube waa ka dambeeya, ogtihiin. Marka subaxii markaa soo kacna, rootiinkeena saasuu noogu bilowday. Saaki markaa soo kacay oo salaad soo xduukanay oo yacni cabaar joognay, shaqada koowaad jikada markaa soo galay aan qabtay waa inaan cornflakeskaas qasaa. Subax ilaa keena ma dhihi kari. Subax subaxa doolasho la cunaa, subax subaxa waxaa la cunaa ukun bii lagu kariyey. Laakiin markii lasoo kaco, ilmaha inaan saas usuubino waa, ma fahamtay? Waxle usuubi waa, waxay noqotaba wax lee sameeyaa. Marka waa kaa cornflakeska saas usoo qasay, cabaar yaraa dhigaa. Ani waxaa soo gataa cornflakeska maaragta oo wadaniga ah aa soo gataa. Waxyaaba wadaniga waa fiican yahay. Markaan duhuraaba loo soo dhadhawaadayba, waxaa isdhahay walaale quraac yar la siiyey, haddana rooti ismaris lasoo siiyey, ma soo duubin, qado fiican ugu tuura isdhahay. Maanta ilmahayga anaa joogno guriga, bariisa karsaneynaa. Bariis amureeda waxay igaga haysay suu Ilaahay ogyahay, ma fahamteen? Waa iscaateena le inaa dhahay ayaantaa wax dhama cuneynaa ku dhahay, laakiin maanta waxaa dhahay bariis kaale ka dheragbo iyo hilib. Hilibka waxaa jeclahay inuu soo turturo, ani ilmaha cuni karaan, bislaado aa jeclahay. Hilibkeesas uu soo karsanay. Waxa kaliya maanta idin wadaa wax karis oo faa'iido leh waayo. Jibsiya duwa. Jibsi maxaa ku duwaa? Jibsi horta waa ogtiin, bariis amureed haddii la cunayo laasim waa jibsi, basal duduwan iyo in kor loogu shubo, bataati macaan iyo baradho caadi iskugu soo daraa. Bataati macaanka jibsi haddii laga dhigo macaan waaye. Ilmaha haddii bataati macaanka jecleen, sida fitamiinkood ugu qarisiin jibsi ugu dhiga, ma fahamteen? Ani sidii lee fahmin, labada baradha iskugu soo daray, bataati macaankii baradhadii caadiga isku soo daray, laana haddii kale bataati macaanka keliya way diidayaan, way fahmayaan. Marka saana usoo jarjaray, sidii jibsigoo kale usoo jarjaray, waa soo diyaarsaday. Iska dhe, iska soo diyaarsa. Horta waxaa ka neebsaday idin sheega, jibsi saliid ka buuxo waa ka neebsaday ani walaalayaalo. Runtaa fiican. See tahay bataati u duduwanaa, see tahay saliidna ma leh, caafimaad hooyo inta ay xanuunayso ma lahan, ilmihii gaas iyo balaayo ma lahan. Alxamdulilah, alshukurilah, waa ka nabadgalnay saliidoo dhan, waa ka neebsaday saliidoo dhan. Marka waa inkula talinaa inaa makiinadan soo gadatiin, aad iyo aad inkula talinaa. Haddaa ilmihi raris haystiin, waa idin anficeysaa. Waxyaabaha jibsiga, baradhada, maxaa la dhahaa, kii doorada la duduwaayo, xataa keega ku sameysanee, yacni waa ku neebsanaysaa, ilmahaagana caafimaad ay ku helaan. Ilaah caafimaad haayo. Waa kaa. Marka saasa ugu soo shubay saliid dhaani, saasa ugu buufiya. Intaasaa jibsi ku duweyso oo saas ugu buufisid male saliidii waaliida oo ku shubta aheedoo ka qabo, ka yaree, waa ka badisa, ka miir, yacni tiish hoos u dhig saliidda. Waxaas dhan waa ka neebsanaya. Baaster miirka hurguf, waxaas dhan ma jiro. 20 minute haddana wax kariska si u fudud yahay waa yaabsaa. 20 daqiiqa taabanaysaa, 100 iyo waxaa ka dhiganaysaa iyo 80. Markaa jibsi iyo doore iyo waxaas duduwanaysid, 200 ka dhigan, haddii kala gubmay. Saas usoo dubmaa, fiiri jibsigii saas usoo dubmaa. Waxaa umaleynaya wallahi inuu saliid lagu dubay waa umaleynaysaa, weliba macaan badan. Cusbadii iyo bataatiyadii isku soo daray, bis waay. Waa kasa inaa ka heshiina rajeena. Soo carara. Markii hilibkii noo bislaaday aba ilownayba, aawa hilibkeena intuu noo maraya aa taagannahay. Buuxi barbarooni nooc walba sheeganaya soo jarjaray iyo basal. Waxaa inta kusoo daray dibsi rumaan iyo barbaroonigeyga, tuunkeyga, hilibkeyga, jabiriis jubbaa kusoo daray iyo waxriis xawaaji xawaaji ah. Dibsi rumaanka dhadhan yaroo macaanu siina. Ani waa jeclaa hilibkii iyo doorada ina lagu shishiishto. Marka waa kana hilibkeena saas usoo karsanay, saana usoo karsanay. Hilib yaroo fudud waay, waa ka helaysiinaa rajeena insha Allah. Baaquligaas taa kusoo shubta, baaquliyadan isku daboolka waxaan ka falaya markaa soo gadanaya idin tusooya yaa afaarahan inaan ku shushubto yaa ugu tirigalay. Marka saas oo daboolo kartaa adhahooya. Soo carara, bariisaan sugooye. Adduunkii kale waa kasoo baxnay, bariiskiaba aakhir ka dhiganiye. Maraqii hilibka kasoo gadini, anaga bariiska ku karsanayna. Hilibba maalintii ii karsan yahay ani bariiska macaanu ii noqona, hilib arab siibo, laana maraqiisa ku karanaa mogtaa. Bariis furfur adduunka ugu jeclaa inaan karsado oo macaan badan, laakiin sida uu kasaseen oo bariiska u shushuutey jiri, maanta ma u shushuuteyna. Maanta guriga geesaa shaqa ka socoto, nadaafadaa ka socoto. Marka waxaa taagana walaale isboobsii.
Yaa nadaafadaa rabaa ina gabadha la qabto, geeska la qabto. Bariiska intaad karini ka hor, weligay maxaa idin dhahaa, hal saac ama 2 saacadood biyo kusoo dhiga. Markaa dhaqdiin biyo ku dhiga, cabaar hayaala, si fiicanna iskaga dhaqa. Basalaa soo jarjarta, hal xaba basal eh, shan xaba tuun eh iyo filfil, sanjabiil iyo waxriis xawaaji ku darway maanta, iyo tuun shiidan iyo basal shiidan. Ani waa ogtiin xawaaji maku dardarsado, kabsar caleen iyo waxaasaa shiitaa maahine. Bariis baa daa karsanaya, xawaaji maku karsado. Maanta kabsar caleen ma ii yaalin, xawaaji iskaga dar. Bariiskan siduu noqonayaba ilaaha ogaa. Isdhaha hilibkii saas usoo tuturay, markaysiin saas mindid u geli ina fofoqays cabal markuu yahay yaa fiicanaa dhahoya. Marka waa kaas hilibkii markuu saas usoo tuturay, hilibkii hadaa karinaa waaya, laakiin videoga soo dadaba maray, igu qaata. Basashii tuunkii markaan shiilay, carafta adduunka. Gurigaa maxaa lagu karinaya lasdhaha, mogtaa maalin walba i weydiyaani, alla gurigaa naagta degan wax karis badanaa, alla faaniskaa bilaabaa qaarka kasaayaan yaa weligaa saas isku faaliseen. Saasaa la rabaa. Bariiskeena waa soo miirana, biyaha kasoo dhameey, tuunteen iyo waxayna kusoo darsan, waa shiileynaa. Marka seetaa u shiileynaa. Ani bariis waxaa jeclaha inaa shiilo, biyihii oo maraqa iyo jubbaa kusoo daray, cusbo. Intaas waa ka gaari, waa inaan duubiyo umaleynaa, ma duubin. Bariiskeena waa kana, jibsigeena waa kana, hilibkeenana waa noo diyaarsanyahay. Saa idin yeelay yaa waxaa idin tusooy bataati macaanka siduu uu jibsiga u noqdo. Waa kaay dee, maxaa idin dhahaa hee, qadadayda saasa usoo kala tuuray. Taasaa qada lagaa dhahaa, haddii kale waa la iska dhaafa. Ani waa suuroona haddii dhulka isku tumaysiin, ina fiirsa weysiin aa ka cabsanooyaa idin dhaha. Baaqulyadeydina waa tanaa. Laa ilaaha illaa, hadalka xataa waa iga khaldamooyaa, ma oga wixii dhaho, wixii dhahaayo makasaay. Yaa waa kas daboolo, qof walba miiska geesa kistiisa bariiska ha baxsado, gobolkiis hilibka jibsigiisa ha ku shubta. Aa taaganahay yaa basbaaskayga gaduudnaa xataa waa ii suubsanaya, laakiin waa inkasoo iloobi. Raali noqda, raali noqda. Waa soo cararay dhankii gurigii nadaafada ka socdaya. Geeskaa waxaa isdhahay, walaalay, geeskaa kacab, shaqada ha fadhi, wax makuu taraayo. Yaa Ilaah khayr ha sii gabar fiicana ii imaato ee caawisa aad iyo aad. Ilaahay xoogad ha u furo, usoo duceeya. Ilaahay rasaq kheyr qaba ha siiyo gabar fiican oo aad u fiican oo malab eh, malab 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 maa idin dhahaa. Yaa Ilaaha caawisa, ii caawisa, Ilaaha u caawiyo, annaga dhanna Ilaaha noo caawiyo. Ilaah ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Gabadha Suudaaniyad waa, laakiin way kala fiican yihiin dadkaa kala fiican. Waa qof fiican, qof fiican oo malab ah waa. Banaankeena waa kaas. Maanta waxaa taaganaba qoraxaaba noo soo baxday, qoraxda inaa wax nadiifi dhow ma ogtahay, dhow inaa nadaafad tahay ma og tahay. Maanta cod idin saaro qorax saas ee male, laakiin shalay maasha Allah wadankan waa la yaaba, maalin qaboob, maalin kastoo qandac qandac, maalin kuleel, jawigiisba ma fadhiyabo, hal jawi fadhiya maba arkoy. Kuraasta waa kana, kuraasta fiir sida loo wasaqay. Waa cabiyaa ku dhahay shaqada geeskay ka cabi, kuraastan dhan anaa soo titire, seetaa usoo titiraa ku dhahay. Yaa qayb ii dhiibaa dhahaa, baay qaybta shaqada waa ku fiicanahay, iska dhaaf ay leedahay. Maxaa dhahay? Maya, waa ku caawina, waa soo cabi, waa soo cabi. Yaa alaasna faan waa igu qaata, faankayga waa ogtiin, reer YouTube faankay way yaqaanaan. Waa arkaa wallahi gabdhaha iisoo qorooy qoraalka quruxda badan. Allah gabadheeni way daashay, alla gabadheeni way dadaaloosaa, alla saa u farxay le markii qoraalkaas arkay gabadha iisoo qortay. Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah, igu qaata. Waa isceli waay qosolka, waa isceli waay, waa iloowino inaa video cod saaro dhan, waa iloow. Marka waa kana waxaa dhoway ilaa shaqadan fududee, daaqadahana la siigooya, la dhaqooya, daaqadaha iyo albaabadaha iyo ugu daran mugtaa markii waa la shaqeynaa loo iyaga ugu daran. Adi calaa kulli xaal subaxii 4 sac ilaa habeenkii 4 sac shaqada waa haynile. Saa u dhahaya gurigaaga nadiif waaye, maalin walba adaa ka shaqeysid, waxba ma u baahan. Anaa yaabay, waxaa dhahay acuudu billah, gurigaa intuu ka imaanayo halahaan wasaq saasaa u daashiya walaale. Dhibkan intuu ka haystaa isdhahay, dhibkan intuu ka haystaa. Daaqadaha kuraasta kasoo sikiyey, waxaa isdhahay kuraasta waa ila tahay daaqada busteeda kasoo galaysa, ka sikibo derbiga dhan faariq u samee. Waxaa u sameeyey makase daaqada iyo kuraasta luuq dheeroo la mari karo oo la seexa kara xataa usoo sameeyey. Waa soo kala bariyey gurigiisu iskugu dhex daadsanaa oo u yaabaay, isdhahay Allah ilahay bis waayo gurigaaneta caawana ma laga baxaayo. Waa kanaaba marti ay soo socotaa ale dheh, naxtintaa naxay meela marti la fadhiisiba meeshaan yaalaa dheh, caawa martiyaaba ii imaanusaa le dheh. Waxa u karinaysid u kari. Waxa marti waa jeclahay, laakiin waxaa jeclahay makase markaa u diyaarsanahay, markuu gurigee nadiif yahay. Laakiin anigoo maanta oo dhan nadaafad sa u hayni, u daalay, u tacbay, oo u qaati u taaganahay, oo weliba nadaafadii ku jirto, haddii lagu dhaho shan ninaa soo socota oo marti waa naxay mogtahay. Igu qaata dumaashayaal, haddii aragsiin saa inkaga naxay oo kale, haddaa YouTube-kayga fiirsatiin inaa fiirsanaysiin miila ahan miila ahan.
Waa naxay. Waxaa dhahay maanta lee miiga dhaaftidoo maanta diyaar mu ihiye jooga maya le dhah waa laysoo socdaa walaale. Saas mi ahaa hay intee tala ka bilaaba shaqadii adi waa la qabtay gabadhii waa la boobsi 4 saac habeennimo aa gurigii dhameynay. 4 saac habeennimo markay ahayd aa gurigii dhameynay. Ani 4 saacba intii la gaarin oo maqrib la marooyo iidii ugu soo dhuuntay. See ku dhahay waa kasoo dhuuntay intaa soo caawi kara wallaahi waa soo caawi waa la shaqeeyey intee qabatay inka badan inaan qabtay maayo inka yar ma qabanin ma qabanin. Waa shaqeeyaa mugtiin maasha Allah iisoo dhaha ilaahay xoogaa noo furo labadeenaba noo soo duceeya. Maxaa jira keligeed la soo duceeya maxaa idin dhaha anin iisoo duceeya ani waa soo dadaalay gabartiina ahay maxaa jira iisoo duceeya yaa. Marka asxaabe waxaa sameeya aa kasi waayey. Marka waxaa sida banooni maa jiro maanta martida maxay kaa soo doonee ani xilliga banooniga iyo waxaasaa la imaaday maxaa jiro ma oga xale banooni maa jiro banooni lafa fiirsanayin ma maqlin shir jaraa'idaa jiray ila tahay. Ani horta hal shay idin sheega marti naageed ma ii imaatay ibtiladaasa qabaa naaga maba ii imaadaa ma ogi ani martida ugu badan niman waa ma fahamteen laakiin maxay naagaha igu nacay naaga inay ii imaadaanaa rabaa maalin hal laakiin naaga waa cazuuma haddaa dhaho waa yacni waa nimankii naagaha waa kala dhib badan mugtaa naagaha war nimanka wax yariisa iskaga sameyne xataa ma arkayaan waxaa sameysay ma qurux badan yahay ma foolxun yahay suu yahay ma oga iiga waa la iska cunaa la iska baxaa. Laakiin naagaha waa la dhadhaminaa saa u soo dhigtay see tahay war inaa warbixin lagaa bixi mayno he in adi kastoo xanta xaafadda labadaas beri adi wa wareegtid maaho ina adi wa wareegtid allah saa marka fiyugan arko qalbiga ii dego waxaas dhahaa guri qurux badanaa degantahay jikadii musqusha markay galan waa niijaba daaqada saas usoo nadiifin fiiri daaqadaha dhan waa ka shaqeyni waa idin tusooya ma fahamteen gurigan daaqadan iyo daaradana u degay ila tahay. Marmarka qaarkood waxaa isdhaha walaale maxaa u degtay guriga saan u foolxum yahay be maxaa u degtay isle insha Allah laakiin sanadka dambe ka guura halkan sano waa iskaga sabra waa iskaga sabra sanadkan cariiri doonto aan qabo laakiin waa ninkii sabraa sidkiisa helaa waa sabra maxaa jira waa sabra ani le waay ma fahamteen iswaani intaan soo gaartay please subscribe.
Hi xabaayibi waa idin salaamnay. Maanta waxaa sameynaynaa pizza. Pizza sidii caadada ahayd wuxuu rabaa bur, jubno, dijaaj, jubno kale, saytuun, sauce iyo fatar. Intaasaa ka sameeya ani pizzaha. Pizzaheena waa fudud yahay wuuna macaan badan yahay. Haddaa ka heshid please waa ka heli dheh. YouTube-kan subscribe saar. Marka pizzaheena maanta cajiinka waa soo khastay. Haddaa u baahan tahay sida loo sameynaayo iyo inta shay maaragtay ka kooban yahay saytuunka waa kaas, sooska waa kaas, jubna waa kana, jubnadan kale waa kana, dijaajka, fatar. La socda marka la socda la socda la socda suu noqon doono cake maxaa lahaa biitsahan iyo sida xaaladiis tahay la socda. Okay xabaayibi.
Burkiyaa soo fidiyey burka markaasaan usoo fidiyey khafiif kasoo dhig burka. Bur hadduu kaa culusaado biitsa waa kaa halaabaa. Burka hadduu khafiif yahay nooc walba yahay biitsaha ma halaabaayo wuu macaanaan badnaanaa. Marka waxaa kasoo sameeyey yaashishiid iyo dabsi rumaan iyo xawaaji xawaaji waxaasaa kasoo sameeyey sooska. Bes yaanyo caadi ma kusoo darin ani kajab oo xiriisa kusoo daray. Dee waa fahmi karta wixii soos guriga yaalo iyo waxaa kasoo sameeyey yaashishiid iyo xawaaji xawaaji. Marka waa kana saasa qaad usoo qaadanay waa iska gaarsiinay geesahan inuu kaaga bixin yaashiida geesaha iyo sooska geesaha inuu kaaga baxo ma fiicna ma fahmaysaa. Waxaa fiican inuu geesaha darafta maa la dhahaa saa u kasaysa af Soomaali in maaragtay oo ka maqnaado waxba gaari. Mira waxaa subinaya kabax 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 waxaa subinaya kabax.
Miir waxaa sameynaya waa ii jeedaa kale.
Ilaaha ii dhaafa gabadhee Miira, haddii burdo soo qabto inaa ani qaadeertaa, iqaad iqaada ay leedahay, wax suubiska dhan ujeedo. Pizza saddex baa kasoo suubi, inaa kasoo badiyaa rabi, laakiin saddex baa kasoo suubi way ku filan tahay. Ilmaha hal xabaa ku filan, martidana yacni laba wiil waa iyagana hal xaba ama laba xabaa ku filan. Badiyaa is dhahay, laakiin iyaga dhan saddexdaas xaba ii noqdeen, cajiinkii dhan intaasuu ii noqday. Kan gabagabo waay baqsalan, waqtigii waa dhamaaday, waqtiga cariiri waa Masar, maalintii cariiri waaye. Waa soo cararay doolshada, waxaa is dhahaa u duub doolsho caadiyo suuq ee laba xabaa soo sameeyey, u duuba is dhahay asxaabtaada, laakiin waqtigii cariiri igu noqday, waa duuba. Midaan afar xab ukun waa, midaasan afar xab ukun waa. Subxaan Allah, midna waa weynaane, midna waa yaraanaysaa. Gacanteyda ka yaabo, marna saani u qurux badnaane, marna saasay noqone. Kaas xoogaa yarsi gaduuda ka dhigay, kanna maaragta xoogaa dahabi dahabi ay noqotay, laakiin ani dahabiga ku haystaa, maadaama maaragtay dadka kale gaduudka ka heleen. Kan fiir, doolasho baflac bale u noqotay, si u qurux badnaato waa yaabisa. Laakiin birtaan hal cilad ay leedahay, wax xiriisa igaga dhigay, waa inay laasim hal dhinac xiriis ka qabsataa. Marka waa jarjaray kuley saxan la saaraayey, waxaa is dhahay walaalay wax makaa dhibaysa, doolashadu qurux badan tahay, geeyaa is dhahay. Marka shaqadeena maanta wallahi way daal badneed, daal daal maa dhahdaa. Markii nadaafad lahaayo martina kuusoo socoto waa dareemi kartaa, nolosha way adag tahay, ma fahamteen? Waa ka naag qaxwada waa iska soo dhigta maahini ma cuno keeg keeg waxaas waa dhaafay inaa cuno. Marka waa kaas doolshadood biitsooda ka badan. Nimanka haddii halaas helaan xataa alxamdulilah, waa naagahoo kale maaba ku dhibayaanbo. Shaahiya u kariyey, wax kala u suubi, mukasaraad ay cuncunaan iyaga, mukasaraadkay jecel yihiin. Dee waa fahmi kartiin soo maahan, anaga iyo nimanka waa kala fududna, isku shaqo manihi. Doolshada wallaahi iyadoo kulul aa jarjaray, la-ana dadkii waa ii imaadeen, jawigii cariiri cariiri waaye, jikadii nadaafada jikadaa soo hartay in la sameeyaa rabaa, gabadhii waa dhibooyaa. Waxaa is dhahay walaale hal marle hal marle iska fududee shaqadan, wayba ku dhibtaya maanta. Maanta maalin daal badan ay aheedee jarjaraa is dhahay. Doolsho weligaaga iyadoo kulul ha jarjarin, la-ana way jajabaysaa, ma fahamteen? Waxaa la jarjaraa markay qabowdo, mindida xataa usoo badashta. Waxaa dhawo mindidaasa iga haleynoos, ilaan doolshada iyadaaba kululbo. Waxaan idhaaf cabla usuubiye, idhaaf hal mar imuutiya usuubiye, laakiin waa dadaalay. Waqti dambaa lee sheegay saasta, waa dadaalay, waa sameeyey, waa dadaalay, wax lee tare waxariisay tan hoos ka gubatay, laakiin meel saas ma ahan, waa idin tusaa afka hore waaye, laakiin aad u qurux badneed, aad iyo aad u macaaneed. Macaan maa dhahdaa carafteeda doolshada markii suuga lagu sameeyo, alla maxaa ka macaan badan, alla oo gudahana ka bislaata maxaa macaan eh. Fiirsi qurux u tahay, fiir, maasha Allah, maasha Allah, mujadiin dhexdeeda idin tusooyaa quruxday noqoto. Wallaahi bilaa tala adaa suubisa ma ahan, laakiin waa ka helay, waa ka helay. Iga qora intaas. Marka asxaabe, intan haddaad soo gaarteen, dad maadsanaad tihiin, dad fiicanaad tihiin, waa idin jeclahay, saa ii jeceshiina idin jeclahay. Instagramkayga hala baaqdo, hala booqdo, Luul Mahdi 20, Luul Mahdi ku qoran. Snapkayga hala soo booqdo, Luul Mahdi 20 ku qoran, dadka raba inay la soo xiriiraan. TikTokayga xaltaa hala booqdo, Luul Mahdi ku qoran. Dee maxaa idin dhihi lahaa, maxaa idin dhahaa, maxaa waxaa idin dhaho male, wax walbo maaragta idinkaa ka fiican oo ka qiimo badan. Doolshadeena waa kaa, tanna saanay noqotay, tan guduudka lagu qabsaday, laakiin tana igala qurux badan. Yacni doolshanaageed tan waaye, doolshanimeedna taas waaye. Doolshada xataa nin inaagaa ka kala dhigaa, ani ma nixi, ani tanaa ila fiican, tanaa layga fuji waaye, ma fahamteen? Laakiin iga taas jeclaaday, waa iskugu daray haaf iyo haaf.
Waa kaas marka shaahigoodii waxooda usuubiya, cashadood waaba sii geeyba, miiska waa soo sharxay. Dee haddii lasoo galay bis waa mugtaa, malata tagi kare. Waxaa is dhahay asxaabtay intaan le ka dabageey, asoo inta saaran ka dabageey miiska ha aadina is dhahay. Marka waqtigii gabogabo waa gabogabo, waqtiga waqti ma jiro, maalintii aan ugu yar, habeenkii aan noo badan. Alxamdulilah diiba habeenkii hurdoono. Waa mahadsantihiin intaan hadaa soo gaarteen. Subscribe mar walba maxaa idin xasuusiya subscribe, qoraal xataa loof iisoo qor qoraalka, yacni wax badan oo ii taraa, ma fahamteen? Waa idin jeclahay, I love you. Ma mise ishaga maxaa la dhihi jira marka dad badan lahay hal qofood waa I love you lata arwa iga hoos baxday. Inglisha kaseena iska raadiyooya. Axabakum af carabiga ii fiican, af soomaaligana waa idin jeclahay. Kheyraad badan aa idin rajeynaa, kheyr iyo kheyraad aa idin rajeynaa. Inta nadi soo gaarteena wax kale ma idin dhahay.